الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Masjidkani waa masjidka Ramadaan ee xaafadda Faluuja ee magaalada Hargeysa. Bulshada xaafaddan ku nool ayaa baahi u qabay in masjid loo dhiso, islamarkaana ay ku ogaan salaadaha, siib ahaan salaada Jimce, kaasoo xaafaddan aanay lahayn masaajid weyn oo ay qaadi karaan dadweyne aad u tiro badan. Masjidka Ramadaan ayaa 2016-kii laga aasaasay, kaas oo dadku ay ku ogi jireen salaadaha, waxaana masjidku noqday mid aad u kooban oo aan qaadi karin dadka ku soo oogaya salaada Jimce. Guddida masjidka ayaa isu dayday inay dib u ballaadhin ay ku samayso, waxaana dib u ballaadhin ay ku sameeyeen qaybta dambe, kaasoo haddana uu qaadi waayey dadka tirada badan ee masjidkani ku soo oogaya salaadaha Jimce. Haddaba muxsin qurbajooga ayaa la ugu dhowaaday, kaasoo waalidkiisa u sadaqadeeyey in masjidkani uu burburiyo, islamarkaana uu ka dhiso masjid aad u weyn oo hab casriya loo dhisay, islamarkaana ay ku baxayso qarash aad u tiro badan. Salaadii Jimce ayaa dadweynaha lagu bushaareeyey in masjidka Ramadaan dib u ballaadhin lagu samayn doono, islamarkaana qof muxsina oo qurbajooga uu waalidkiisa ugu tabarrucay, islamarkaana masjidkani la ballaadhin doono. Waxay ka warbixiyeen masjidkan iyo weliba taariikhdiisii uu soo maray iyo masjidka cusub ee dib u dhiska lagu samayn doono, kaas oo maanta noqon doona khudbaddii Jimce ugu dambaysay, islamarkaana masjidkan cusub uu socon doono muddo ku siman 8 bilood. Waxay ka warbixiyeen masjidka cusub iyo weliba farshaxanka loo dhisayo iyo waxa uu kaga duwanaan doono iyo qaybaha kala duwan ee masjidkani uu yeelan doono. Sidoo kale masjidka Ramadaan ayaa leh qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Dadweynihii aadka u tiraha badnaa ee maanta ka soo qayb galay khudbadda Jimce ayaa ku farxay masjidkan cusub ee loo dhisayo, iyagoo u mahadnaqay qofka muxsinka ah ee masjidkoogani u ballaadhinaya, islamarkaana u dhisaya masjid aad u qurux badan. Waxay ugu duceeyeen in Alla miisaanka xasanaadka ugu daro, waalidkiisii geeriyoodayna inuu Alle jannooyinkiisa uu ka waraabiyo. Haddaba qaar ka mida guddida masjidka ayaa bacda salaadii Jimce hadashay, waxaanay ka warbixiyey maraaxishii kala duwanaa ee uu lahaa masjidka Ramadaan iyo masjidkan cusub. Waxay sidoo kale ka warbixiyeen in qof kastaaba isku dayo inuu ka qayb qaato masjidkani.
Waa masaajidka aan xilli uu xidhan yahay ba aana jirin, in dadku hurdaan mooyaane xilli kasta wuu furan yahay. Ninkii doonaya inuu jis Qur'aan akhristo, barqadii buu soo gelaya, wuu iska akhrisanaya. Casarkii buu soo gelaya, wuu iska akhrisanaya. Duhurkii buu soo gelaya. Xilli kastaba masaajidkeennu wuu furan yahay. Masaajiddaasoo kale waa naadir weeye xilligan zaman aakhirkee la joogo. Aad iyo aad ayuu masaajidkeennu u wanaagsan yahay. Ninkii dhisayna waa nasiibkii hadduu meeshaa camiran musalliyiintii iyo xalaqaadkii Qur'aanka ahaa had iyo jeer ay galabaxayaan, waa nasiibkii Ilaahay baa tabaaraka watacaala nasiibkaa siiyey. Sadaqaduna waxay u kala fadli badan tahay markay baahidu say u jirto iyo goobta iyo goortay ku kala fadli badan tahay. Goobtan isagoo sadaqadu fadli badan tahay oo masaajidka dhisitaankiisu fadli badan yahay, meel camiran oo looga baahnaa oo ku habboon markay tahay waa sii fadli badan tahay. Masaajidkeennu waa masaajid ballaadhin aad ugu habboon, waa masaajid, maxaanku idhaahdaa, dheerayn iyo ballaadhin iyo wagaajin aad ugu habboon. Musalliintiisiibaa diyaara, ardaydii iyo dadkii Qur-aanka ku baran lahaabaa diyaara. Waa masaajid camiran. Ilaahay tabaaraka watacaala ha inoo siyaadiyo. Mustafe Caadil waa wakiilka sheekha inoo dhisaya masaajidka. Wuxuu noqday furo khayr. Ilaahay tabaaraka watacaala furaha khayrka ha u furo, khayr dhammaantii Ilaahay ha u furo, khayr dhammaantii Ilaahay ha u furo.
Qofka mu'minkeena waxaa laga rabaa meel walba qalbigiisu inuu saliim yahay, qalbigiisuna uu qani yahay. Aad mar haddaad mu'mintaa isku daydo wax walba inaad qaban karayso, wax walba inaad qaban karayso, mar walba inaad isku daydo. Tani waa adduunyo, qiimo ma leh.
Markaanu Sheekh Bukhaari wada hadlaynay, waxba meel kuma ogeyn. Dhisaynkii baan qaatay, nimaanu saaxiibannahay oo walaalaannahay baan u diray. Waxaa wariyo masaajidkaasi aabbahaa wuu dhintay, adna waa intaasoo laga yaabaa inay berito ilmahaagu masaajidku u dhisaane, dee masaajidkaasi balniyow ka soo tala bixi. Go'aan buu qaato, wixii waa go'aan. Ninkaasi waa nin dhallinyaro ah oo dadiisu 30 iyo waxba, 31 sano meelahaas ayay dadiisu jirtaa. Reer Axmed Aweys baa la yidhaahdaa. Family ahaan bay u tashadeen. Waxay go'aansadeen marka inay carruurtana isagaa ugu weyn, waxay go'aansadeen marka inay aabbahood masaajidkaasi quruxda badan u dhisaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaa jirsay ayaga, aabbahoodna waa sadaqa jaariyo. Dee intii Ilaahay nabigeenu tilmaamay inuusan camalkooda go'aynin ayuu ka mid yahay sadaqa jaariyo. Intuu masaajidka dhisan yahay ajirkiisa uu socono, khayr badan baan Ilahay uga rajaynaynaa. Walaalayaal, adduunyo qiimo ma laha. Waxaa idinkula talinayaa qof kasta oo masaajidka markii la dhisaya waa la dhisayaan la dhihin. Ninkii kii shamiitaa ku darsanaya way u furan tahay, ninkii xooggiisa ciid ku qasanaya way u furan tahay, ninkii jiingad ku darsanaya way u furan tahay. Micnaha tani waa adduunya, waan ka tegaynaa, qiimo ma laha.
Ugu horeyn Ilaahay baa le mahadle subxaanahu watacaala. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa guddida masaajidka oo ugu horeeyo Sheekh Mustafe, oo ugu horeeya Sheekh Mustafe. Marka labaadna waxaan doonaya inaad noo ducaysaan inuu Ilaahay noo fududeeyo hawsha masaajidka. Masaajidka oo insha Allah noqon doona mid casriya oo ka mid noqon doona insha Allah masaajidada aan magaalada Hargeysa ka dhisnay kuwoodii u dambeeyey, oo masaajidka Kuweydiga, masaajidka Musxab Jigjiga ku yaala, masaajid Daami ku yaala. Wuxuu yeelan doonaa qaybta ay dumarku ku tukanayeen, wuxuu yeelan doonaa weyse casriga hadduu Ilaahay dhahdo iyo suuriyadii. Wuxuu yeelan doonaa laba salaan, mid ay dumarku ka soo galaan iyo markaa dumarka weysadooda iyo laba suuli baa u gaar noqon doona insha Allah. Ragguna afar suuli bay yeelan doonaan iyo salaankooda hadduu Ilaahay dhahdo. Xagga sarena waxaa ka dhismi doona laba qol oo insha Allah mu'adinka iyo inkastoo uu geli doono qol halka hoose ku yaala qofka imaamku hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynaa markaa masaajidku insha Allah inuu 8 bilood hadduu Ilaahay idhaahdo socdo. 8 bilood kadib waxaan rajaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo inaan halkan isugu nimaadno maanta oo kale, innagoo masaajidka hadduu Ilaahay idhaahdo casriya oo intan ka weyn iskugu nimaadno inaynu furno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad idinka codsan lahaa inaad noogu soo ducaysaan in Ilaahay noo fududeeyo hawsha.
Mustafe dhowr jeer ayaanu wada hadalnay hore. Mustafe niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan ayuu mar walba igula hadli jiray. Insha Allah masaajidkaasi mar mar ka mida waa inoo dhismaya. Tiibuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo aqbalay maanta. Wani aanu idiga maqnaa Ramadaantii, maalin dhowda halkaan ku tukaday casar ayuu Mustafe ii yimid. Dabeedna wuxuu yidhi nashqadiina uu i tusay, hawshiina wuxuu waa inoo dhammaystirantay. Runtii aad iyo aad baan ugu farxay maanta masaajid weyn oo laba dabaqa oo mas-uuliyadiisii, nidaamkiisii, wixiisii oo dhan wataa haddii laynoo dhiso, alxamdulilah, Ilaahay baynugu shukri naqaynaa. Innaga waxaa laynooga baahan yahay masaajidka laynoo dhisay ciddii Ilaahay gaadhsiiyo inaynu masaajidkaasaynu ilaalin lahayn, sidaynu camiri lahayn, sidaynu dadka ugu soo xidhi lahayn, sidaynu awlaaddeenna iyo waxa weeye ugu tarbiyadayn lahayn. Waayo masaajidku ka duwaanaanayaa kan oo waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in si fiican laynoogu qurxiyo. Nadaafaddana diintay ka mid tahay, masaajidana in nadaafadooda la ilaaliyaa waa waxyaalaha aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Intaa masaajidka uu socdo kolley injineerkaa ka hadli doona, laakiin waxaan anugu insha Allah inoo sheegayaa inaan kolley jimco dambe faraa'ilkii iyo salaadihii kale waxaynu dhisanaynaa halkaa jagada Cabdiraxmaan Dheere inagu xigta, dhulkaa inagu xiga ayaynu jiingad ka sii dhisan doonaa. Salaadihii shanta ahaa waynu ku tukanaynaa, rooggeenniina waynu haysannaa, mikrofoonkiinana waynu haysannaa, waynu ku cibaadaysanaynaa intuu inoo dhismayo.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.